Waxaan ku suganay magaalada Vienna duleedkeeda, meesha ku yaalla kaamka ugu weyn ee waddankan dadka la keeno muhaajiriinta. Waxaan kula kulmay inan Soomaaliyeed. Walaal, magacaaga?
Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Traiskirchen. Markaa dhibaatada aan meeshan ugu haysata ayaan kaaga warramaynaa dadaanu Soomaali nahnay. Waxaan imid bishii lixaad 12-keedii.
Xageed ka timid?
Waxaan ka imid magaalada Somaliland.
Waa gartay. Xageed soo martay markaa?
Waxaan soo maray Libiya, Itaaliya to Hosteri.
Libiya, Itaaliya.
Haa, Hosteri.
Baddaad soo martay?
Baddaa soo maray. Waxaan ku jiray habeen iyo maalin.
Waa gartay. Maxaad uga soo tagtay waddankii?
Waddankayga dee dhibaata nooga soo tagnay. Waan kulle iska garanaysa, Soomaaliya dhib baa ka jira, waa dhibaato.
Imise safarkaagu qaatay? Imise bilood, imise maalmood?
Adigu 5 bilood, 6 bilood ilaa.
Bilood baad soo socotay?
6 bilood soo socday safarkayga.
Markaa Bal xageed ka soo baxday marka la eego Afrika, Soomaaliya?
Soo waxaan ka soo baxay Etoobiya, Addis Ababa, to Sudan, to Libya, to Italia.
Waa gartay. Maxaad kala kulantay safarkaagii saxaraha iyo Liibiya iyo Suudaanba?
Safarkayga waxaan kala kulmay, adigu khayr bay de kala kulmay insha Allah. Markaan badda soo galan bay igu mucjiso badnayd. Habeen iyo maalin aan ku jirnay ee doontina nagu dalashantay.
Doontii waad ku dabashay?
Doontii baan nagu dalashtay, habeen iyo maalin baan ku jirnay, laakiin wallahi waa Ilaahay baa nagu soo badbaadiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kadib maxaa dhacay markii doontii dalashay?
Doontii markay dalashtay waxaana badbaadiyey markab Maraykana.
Haye, imise qof baad haydeen?
Oo film Waxaan ahayn adigu 380 qof oo shan waxaan ahayn, laba doomood baan ahayn.
Marka cidi waxma noqotay?
May, cid waxba naguma noqon. Laba dumaraa nagu dhalay, waxba cidmay noqon, alxamdulilah. Waxaana badbaadiyey markabkaas Talyaaniguna keenay. Talyaanigii baa kaamna lagu xareeyey, qaarna faraa laga dhigay, qaarna way diideen. Annagu waxaan ku soconay Suudhan, waxaan dhahnay waan idin dhaafaynaa. Hostri baana qabata, fara naga dhigtay.
Marka iminka halkan baad degan tahay?
Halkan baa degan Hostri imika ayaa 5 bilood ba joogaa.
Xaaladaada ka waran?
Xaaladaydu wallaahi walaal mama fiicna, kumaba fiicni Hostri. Hostri mama wanaagsanaba.
Waayo?
Hostri waxaa nagala soo kulmay dhaawac aada culus. Waxaa nagala soo kulmay, muxuu ahaayey, dee waxa iyadoona qaabilayn, iyadiyoon wax alaale wax caadi ah noo qabanayn. Hadda siraad ka baxna faraa kaa yaala meesha kusoo qabanayaan. Xaaladeedu wallaahi Hostri mama wanaagsanaba.
Maxaa laydiin qaabili la'ye? Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan qaabilaada dee meesha kaamka waxa haysta systemkeeda maba garanana anagu. Laakiin qaxoontigii bay diideenba, qaxoontima ma qaabilayaan, way celiyaanba qaxoontiga badankooda.
Laakiin dadka Syria iyo Afgaan ka yimaadaa waddankan si weyn u soo galay.
Si weyn baa loo qaabilaa.
Iyaga sharci ma la siiyaa?
Si weyn baa loo qaabilaa, si fiican baa loo siiya sharciyada.
Marka Afrikaankiina waxba?
Afrikaankii wax alaala wax loo qabanaya ma jirto. Nigeria haddaan Soomaalina, haddaan Eritriyaannay, meeshaan ku dulmannay.
Waayo, maxaa ugu wacan?
Meesha waxaa ugu wacan maamulka sare meesha joogaba waa Afghanistan iyo Syrian, waxa meesha ka maamulaha.
Waa gartay. Safarkaagii haddaan ku noqdo, kharash intee leeg baa kugu baxay?
Waxaa igu baxay
Ilaa halkan, ilaa Liibi, ilaa Soomaaliya, ilaa waddanka.
Waxaa igu baxay 4800 oo Libiya, 4800 oo Libiya iyo 1500 oo halkan laygu keenay waddankan. Adu waxaa igu baxay 8500 ugu yaraan.
8500 oo doolar?
Haa.
Marka haddii aad ogaan lahayd safarkaaga halistiisa, ma soo geli lahayd?
Ma soo galeen, mana soo baxeen. Lacagteeda waan iska haysan lahaaba.
Waan gartay.
Mana soo baxeen, mana soo doonteen. Haddaan saa moodaya, lacagteeda waan iska haysan lahaa, waddankayga wax kaga qabsan lahaa haddaan moodaya Yurub inay saa tahay.
Yaad uga soo tagtay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ku tagay hooyaday iyo ciyaalkayga iyo aabbaha iyo dadka awlaadeedii.
Ma ciyaal baad dhashay?
Laba ciyaalaan dhalay, inan iyo inan baan dhalay.
Imise jir wey labaduba?
Inankuna waa 3 sano, inantuna waa 2 sano, waa sanadii 9 bilood. Amiir iyo Amiira la kala idhahda.
Goormaa kugu dambaysay?
Waxaa igu dambeysay bishan bisheedii, sanadkan sanadkiisi, 2014-ka bishii 10aad.
Marka misla xidhiidhaan iminka?
Waan isla xidhiidhnaa, haa, waan isla hadalnaa.
Maxay ku yidhaahdeen?
Dee wallaahi walaal, markaan dhaawacmay baa loo sheegay. Inankaygu wuxuu yidhi, waxaad samaysay hooye waan ogay inaad dhaawacantayna, waan ku ogay, Ilaahay ha ku fududeeyo.
Maxaa kugu dhacay?
Dhaawac baa igu dhacay halkan, dabaq halkan aan kasoo dhacay, meeshan aan joogo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad uga soo dhacday?
Walaal, dee meeshan cadaalad ma taalo. Soomaali haddaan nahnay, meesha cadaalad nooma taalo. Moobila iyo wax iyo adigu daxan Siiriyaan baan isleynay. Kadib Siiriyaanka markaan isleynay, waxay noo soo qaadeen booliska dibadda ayay noo saareen annaga Soomaaliya oo badan. Dee imika inaan ku warrami doono meesha jooga iyo annaga kulligeygii dibadda nagu dhaan seexda. Dadkii naga qaatay moobiladii alaabta naga qaatayna, dadkoodii baa markiiba u turjuma u hadlay, dee afkiiba garanayeen. Annagu sasa dhibtaasaan haysata. Kadib aniguna waan kusoo noqday kaamkii marka dibadda lay saaray. Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa. Waan isiri.
Dabaqood iska soo tuurtay?
Dabaqa saddexaad baan iska tuuray.
Oo maxaad iskaga soo tuurtay, walaal?
Dhibaatada iga haysta meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabila la'aanta iyo booliskan ragga kala warramayaan waddankaba annaga aan nagu qaabilsanay haddaan Afrikaan nahay.
Marka dabaqa iska soo tuuraysay, maxaad maanka ku haysay?
Maanka waxaan ku hayay badda inaan iskaba dhintaba.
Oo inaad isdishaad doonaysay?
Haa, nolosha igu adkaatay.
Dabeete maxaa dhacay?
Meeshan baan meel baan hayn walaal, meeshu meel wanaagsanba maahaba.
Haye, dabaqaad ka soo tuurtay, kadibna maxaa dhacay?
Kadibna dee 4 cishaan kooma ku jira, dhakhtarkan aalay.
Haye, maxay see wax ku gaadheen?
La gacantan labada gamcoodan ka jabaya, dhabarka. Iminkana alxamdulilah, dee waanaa taagana ku warramaya. Waan ka soo baxay koomadii. Markii dambe soo caafimaaday, kaambaak way igu soo celiyeen, meeshay igu soo celiyeen, kaamkii igu soo celiyeen.
Iminka waad fiican tahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, kuma fiicana walaa.
Maxaa kuu qorshaysay marka? Maxaad samaynaysaa marka?
Wax alaala waxaan ku imika dee ka bax baan islahaa waddanka Sweden u bax baan islahaa. Way soo qabteen, maalin lood bay soo qabteen waddanka halkan igu soo celiyeen dhaawaca. Waddankan baad ku dhaawacantay, xaq ku leedahay, joog bay igu dhaheen. Xaqan ku yeeshay sharci iyo waxaan doonayaa baan ku yidhi iyo beyt fiican in la geeyo. Kadib dee guri fiicanna layma geen, xilligaana interview iyo waxba toona laygama qaan, sharcina layma siin.
Waan gartay.
Halkan baad xaq ku leedahay igu dhaheen, xaqna kama hayo, xaq iyo xaq watoona.
Marka maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya?
Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa inayna horta dadka Afrika iminka joogay ee walaaladeeda Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan u leeyahay horta Yurub waxba ma yaalaan, hana ku sahmayaamin inaa Yurub timaadaan. Wixii naga dambeeyey kuwa joogowna Ilaahay dee khayrkeeda Ilahay idin kulansiiya, waa nala aragteen.
Adigu markaad Yurub joogtay fariintaasoo kale soo maad maqli jirin?
Markaan Afrika joogay fariinta kale waan maqli jiray, laakiin waxaan suran jiray dadku waxay sheegayaan been.
Iminka maxaad ogaatay?
Iminka waxaan ogaaday inay dhabti tahay, berefoo da'aya, dhaxamo, gaajo. Afrikaba kumaanu gaajoon jirinba, halkan baan ku gaajoonaaba.
Aad baad u mahadsantay walaal.
Adaa mudan walaal.